Waxaan weli ku sugannahay, daawadayaal, shirka ka socda magaalada London oo laga hadlayo soo saarista batroolka Soomaaliya. Waxaan shirka dad ka soo qayb galay lagu casuumi ka mid a Daahir Cali Sow, wariye weyn oo aad wada taqaanaan oo ah dadka ku dhiirada inay runta ka sheegaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Daahir, araggaaga waa noo abshir, kusoo dhawow Somali Cable. Sidee baad u aragtaa?
Waa mahadsantihiin reer Somali Cable. Waxaa weeye, waxna waa been, waxna waa run. Aniga maanta Daahir Calasow magaca aan leeyahay ama dadku say ii jecel yahay arkaysa, dee nin reerkeyga ima siin, siyaasi mucaarad nin muxaafid ima siin. Waxaa inta badan ku helaas leeyahay inaan runta ku dhirano. Waata la lahaa xal dhan waxbaa la xaraashayaa, shidaal baa la xaraashayaa. Hadda meesha waynu joognaa wax la xaraashaya ma aragtaa? Cid xaraasho hadal qaadda ma aragtaa? Cid balog la sii ma aragtaa? Waxaas waxay noqotay, waxay ku noqotay waxaan mataqaanaa meesha oolin. Xaqiiqadu waxaa weye waa xaqiiqa, run waa run. Runta meesha taale waxaa weeye meesha survey la soo sameeyey ama research ama cilmi baaris ama daraasad ayaa lagu sameeyey shidaalkii ku jiray geyigeenna ama dhulkeenna ku jiray Soomaaliya. Asagii ayaa loo sameynayaa marketing ama advertise loo sameynayaa, suuqgeyn oo leeyahay Soomaaliya waa dal qaniya, shidaalaa ka buuxa, kaalay ka faa'iidaysta. Marka wixii mustaqbalkeena iyo ubadkeena loogu danaynayo haddaynu ka raadina siyaasad oo aniga mucaaradan waa ogtahay, waa ragga mucaaradkaan aan la jiraa, laakiin dee ma dhihi kara marka wax beena dadku ma sheegi karo. Meel marketing looga hadlayo ama research ama cilmi daraasad sameeye lagu soo bandhigayo oo leeyahay Soomaaliya shidaal laga helay, dee waxaan leeyahay congratulation.
Dadka critical kuga ah, Daahir, waxay leeyihiin Daahir nin runta ku dhiiradu ah, laakiin dowladdan Nabad iyo Nolol waa isu dhow yihiin, xoogaa odayga waa la aamusiyey. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Dowladdan nabadii nolol, horta aan nabadii nolol idinka u taqaanin, anigu ma aqaano, laakiin waxaan idin sheegayaa anigu cidna kalama xiriiro. Anigu shaqadayda ka badan, howlaha ka badan, wax kaloo naga dhexe ma, laakiin anigu ma doonayo. Waa inaan kala saarnaa danta guud iyo danta gaarka. Ya ninka shalay soo ahaa madaxweyne ama wasiir soo ahaa ama taliya soo ahaa ee maanta aan ahayn inuu aniga igu orkacsada yeeli mayo. Aniga waxaan doonayaa dadka inaan la wadaago maxaa runa, maxaa sabeena.
Ugu dambeyn, Daahir, arrimo badan baa lasoo bandhigay. Soomaaliya fakri badan bay soo bartay, beesha caalamka la baryi jiray. Maxaad is leedahay haddii arrintaani ay mira dhasho Soomaaliya 20-ka sano soo socda?
Ha, horta arrintaani 2 decades ama 20 sano way qaadanaysaa. Arrintaani waa mustaqbalkeena. Waxaa laga yaabaa in shidaalka laga gudbo, mardhow laga guuro oo waxyaabo kale loo guuro oo laga maarmaba gaaskii iyo basiinkii iyo naaftadii wax laga sheekaynayo. Marka ani waxaan qabaa tan in la dhiirigeliyo, tanna waxaan qabaa in sharciyadeeda la soo saaro. Haddii sharciga la soo saaro, baarlamaanka la mariyo oo shacabka mataqaanaa dastuurka mataqaanaa kolba in dastuurka waa la sugi doono marinaya la baasgareeyo. Waxa weye tan waa aayaheen, tan waa meesha lasugu imaan doono. Tani mucaarad iyo muxaafad male. Ana waxaan qabaa diba dalkaa shidaal ma leeyahay, hadhihi dalkay shidaal male, ama waa la xaraashayaa ama waa laga boobayaa. Haddii qof ay ku dhiirato inay dalkaaga khiyaanto, ama shirkadda ahaada ama nin madax ha ahaadee, ka hadal. Laakiin dib waxaan jeeda dadka ha u sheegino, ha abaabulna xiisad dadku isku nacayaan. Dadka waxaa laga yaabaa inkastoo maanta la lahaa shalay aan markaan imaanay darad dadka aaminsana ka mid ahaa meesha xooluhu xaraashaya, ilaa ma aan u tegay hay'adii ku shaqada lahaa, shirkadihii aan la kulmay, dadkii mataqaanaa expertska ama xeeldheerayaasha ah arrinta wada aan la kulmay, waan ka waayay wax mataqaanaa xaraasha. Waxaan arkay in lasoo bandhigayo sidaa intaas balooga leedihiin Soomaaliya khayrkeeda kaga buuxo. Dee haddii khayr nooga buuxo, bashbash. Marka 2000 oo qof maanta markay imaan lahayd London inay banaan baxdo, ya oo 2000 maanta la sugaayay, dee 13 qofaad.
13-ka qofna fikirkooda ayay xaq u leeyihiin, waana soo dhaweynayna. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Daahir.